Inta badan marka la gaaro bilaha Abriil iyo Mey, gaar ahaan markay bilaabato daamada xilli roobaadka, bulshada ku nool Beledweyne ayaa ka barakici jiray fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle oo sida xarafkaas oo kale u dhex mara magaalada Beledweyne. Balse dadaallo iyo juhdiyo isdaba joog ah way labadii sane ee ugu dambeysay ay sameeyeen guddiga gurmadka xalalka Waare ee fatahaadaha gobolka Hiiraan oo hormuud ka yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa sababay deganaanshaha iyo in bulshada reer Beledweyne aysan ka barakicin fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle saameysa bulshada magaalada Beledweyne sanadkii labaad. Xaafadaha ugu daran ay ka fatihi jireen biyaha webiga Shabeelle islamarkaana bulshada Beledweyne ay ka barakici jireen marka la gaaro xilli roobaadka fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha Kuushin iyo Xaawtaako, gaar ahaan laamaha Dhagax Jibis iyo Kutiimbo, iyo sidoo kale xaafadda Holudaha, gaar ahaan laanta Bacaadaha. Ayaysan sanadkan jirin wax biyo ah oo kasoo fatahay webiga Shabeelle saameeya xaafadahaasi, maadaama guddiga gurmadka xalalka Waare ee fatahaadaha gobolka Hiiraan ay ku guuleysteen xiritaanka keliyada Waraabuule iyo Dhagax Jibis oo ku fatihi jiray xaafadahaasi. Waxaana webigu haatan oo wadaa biyo xowli ah. Qaar ka mid ah odayada iyo waxgaradka xaafadda Xaawtaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis oo ah xaafadda ugu halisan ay saameyn jireen biyaha kasoo fataha webiga Shabeelle, ayaa ka warramaya marka sidan oo kale uu biyo keeno webiga Shabeelle sida xaafadani u saameyn jirtay fatahaadda webiga Shabeelle iyo saameynta keligan Dhagax Jibis uu ku yeelan jiray bulshada ku nool xaafaddaasi, iyo weliba halka xilligan oo kale ay ku sugnaan jireen dadka ku dhaqan xaafaddaasi. Waxayna soo dhoweeyeen dadaalada biyo xireennada ah oo ay guddigu ay ka sameeyeen Beledweyne, islamarkaana waxa ay sheegeen inaysan jirin wax walwal ama cabsi oo ay ka qabaan fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysay xilligan Beledweyne. Waa kuwan odayada iyo waxgaradka xaafaddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana u mahad celiyey cid kasta ee qowl iyo ficil kaga qayb qaadatay dadaalada biyo xireenka oo ay guddigu ay ka sameeyeen Beledweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Keligii Dhagax Jibis oo markii roobku yimaado oo webigu soo fataho lagu kala carari jiray, maantana arkaysaan shaqada ka muuqata, labada ay dhisan yihiin, derbiga biyo ka soo baxayeen, gidaar weynu saaran yahay, deeq la saaray. Waa bilow fiican. Waxaan u sheegayaa inta wax muxuu ahay wuxuu qabanaysa ka xanuunsanaysa Beledweyne iyo dadka degan ka xanuunsanaysa biyaha, bilowga waa arkaysaan in hor loo sii wado. Waa la bilaabay, tawfiiq baa Ilaahayna siiyey. Naf iyo maalba ha lagu bixiyo si biyo kale oo yimaadaan looga badbaado. Shaqadan waa bilaaw, waa lagu faraxnay, waa ku nasanay. 20 sano ku dhowaan meeshaan ayaan deganahay, sanad kastoo biyo soo waa bixi jirnay.
Meesha hadda aan taagannahay isweydiin uma baahno, waa Dhagax Jibis, keligii Dhagax Jibis waaye. Wax badan ayaan isku aragnay ama aan ku wada hadalnay ama aan ku wada sheekaysannay keligan oo bad ah, xaafaddan, magaaladan, guryahan oo foodda ka soo jeedo oo biibaxadu harqisay. Laakiin maanta waa bilow cusub, waa bog noo dhimanay ahayd saakay biyobaxa ayadoo jirto oo xaafadda Xaawataako guryihii ay naga yihiin, ciyaalkii dhex joogaan, xaafadihii ay degan yihiin, dadkii ay shaqaysanaan, keligii la dhex maraa, webigii biyihii ay asiga ay hayaan. Horta waa beyd cusub waay.
Haddii aan sii wado, meesha aan joognaa waxa waaye xaafadda Xaawataako, kiliga Dhagax Jibis iyo webigu meesha iska galaan. Kiliga iyo Dhagax Jibis waa keligii masiibadu ka dhacday ee magaalada barakici jiray oo xaafadda Xaawataako iyo Kooshin labadaba barakici jiray. Ilaahay weynaa waaxidaa mahadle. Hadda ka hor soonkii dhawaa, soonkoo dhalan ayaa magaaladu ka qaxi jirta xaafadda uu keligaanu barakici jiray. Haddana soon waa dhammaaday, waxaan ku jirraa soonfur. Wax barakac la yidhaha ma jiraan, xataa barakac iska dhacabsina kama qabno. Ilaahay marka shaqadan in la qabto oo la bilaabo noo suurtageliyaa mahadle. Guddigii iyo nimankii kolley hawsha qabtay iyo saxaafadda intaba waan wada joognaa. Hawshii la qabtay waa lagu guulaystay. Waraaboole waa la furay, Waraaboole asaga waa la furay. Sidii loo furay si xawliya u socdaan, maasha Allah ah. Webigii kalaa lagu daray ayagana waxa waaye shaqo guul oo macnaha sidaas midaan oo kale weliba ka sii fiicana loo furay. Way socotay. Webigii markii Waraaboole laga furay waxaa lagu daray meesha la yidhaha Gambarlaawo ku socdaa, webigaa dhinac kale looga daray. Waa badbaado qaran.
Annagoo ah odayaasha xaafadda Xaawataako, meesha tan saakay taagannahayna waa keligii weynaay ee halbowlaha ahaay ee Xaawataako oo laga bixi jiray, masiibadu ka dhici jirtay oo Dhagax Jibis doontii ku gadoomi jirtay, 14kii qofood ay ku dhiman jireen aan taagannahay saakay. Sida arki jirteen aad horuu ogeedeenba, bisha soon ciddaan waa bixi jirta, ka horay bixi jirtay. Ilaaha mahadda iskale. Wax baxay maantay ma jiraan iyo wax bixi doono waa u jeediin.
Shaqada laga qabtay biyo xireenkii na soo gaaray.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.